Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Wacana wanaagsan daawadayaal, meel walbo aad dunida ka joogta, waxaad kusoo dhawaataan wararkii ugu dambeeyey xiisada iyo xaaladda gobolka Bariga Dhexe. Madaxweyne Donald Trump oo goordhow si kulul u hadlay, waxa uu ku hadlayanu barnaamijka kusoo qaadan doon haddii Alla ka dhigo. Guud ahaanba wadamada reer galbeedka oo iyaguna si yaab leh uga hadlaya wadahadala toos ayaa u furmay madaxda reer galbeedka iyo dowladda wadanka Ruushka. Ukraine xaaladeeda waa laga dayrinaya, barnaamijka kusoo qaadan doon haddii Alla ka dhigo. Dhaxal sugaha boqortooyada Sacuudi Carabiya iyo Kuwait oo goordhow wada hadlay, maxay ku wada hadleen? Dowladda wadanka Iiraan hanjabaado hor la jeedinayso, maxay tahay sababta dowladaha Shiinaha iyo Ruushku ay dagaalka gadaal uga taagan yihiin? Dowladda wadanka Bakistan iyana waa soo qaadan doon haddii Alla ka dhigo. Dad lagu laayay wadanka Suudaanna barnaamijka ayaan kusoo dari doon haddii Alla ka dhigo. Haddaad wad mahadsantiin, soo dhawaada. Haddii ay tahay markii kugu horeyso aad kanaalkeena soo booqato, fadlan subscribe si la wadaag saaxiibadaada, muuqaalka aragtidaada ka dhiibe. Aad baad u mahadsantiin, soo dhawaada. Waa hagaag, aan ku horeyna marka ugu horeysa, madaxweyne Donald Trump oo goordhow warbaahinta la hadlay, gaar ahaan Fox News, ayaa waxuu sheegay in guud ahaanba mowqifkii ku saabsanaa in dowladda wadanka Iiraan weerar lagu qaado la bedelay, laakiin taa bedelkeed waxuu sheegay inay ku qasban tahay dowladda wadanka Iiraan inay qaadato aragtida dowladda wadanka Maraykanka ee ku saabsan markaasi inay ogolaato shuruudaha dowladda wadanka Maraykanka. Warbaahinta qaarkood ayaa werinaya sida Donald Trump uu sheeganayo. Tusaale ahaan, telefishinka Alcarabiya ayaa tibinaya inuu Trump yiri Iiraan waxa ay aqbashay shuruudaheeni, sidaasi daraaddeed taasi waxay keentay inaan go-aankeena bedelno oo duqeymihii dowladda wadanka Iiraan aan dhinaca nabadda u rogno. Laakiin dowladda wadanka Iiraan ayaa sheegtay madaxweyne Donald Trump inuu qarawayo, sida uu hadlayana aanay ahayn si dowladda wadanka Iiraan ay wadahadal ku saxiixiso. Ma jirto inaan wadahadal ka dalbanay wadanka Maraykanka, mana jirto inaanu nabad dalbanay, mana jirto inaanu colaad dalbanay. Labadaba god kastoo ay dowladda wadanka Maraykanka ka ciyaarto diyaar ayaan u nahay, wadankeena iyo shacabkeena waa difaaci doonaa. Mana jirto ayaa la yiri cid aan ka heebaysan doono. Haddii la isku dayo in weerar lagu soo qaado wadanka Iiraan, 40kii maalin ayaa iqarso noqon doona, ayay ku hanjabaysaa Jamhuuriyadda Islaamiga ah ee Iiraan. Alaa taxaal, marka gobolka Bariga Dhexe xaaladiisu mar kale wiirwiiro ayay ku jirtaa. Dhaxal sugaha boqortooyada Sacuudi Carabiya Maxamed bin Salmaan ayaa isaguna goordhow khadka telefoonka kula xiriiray boqorka wadanka Kuwait, waxaana uu sheegay in xaaladda ay nabadii ku dhammaan doonto. Boqortooyooyinka caloosha uu shaqaystayaasha ah ee jawaasiista ah ee inta badan maamulo wadamada Carabta ayaa aada u jeclaan lahaa mar uun in la joojiyo dagaalka gobolka Bariga Dhexe ka socda, maxaa yeelay iyagu saldhigyadooda ayaa ku burburaya. Kuwait iyo Baxrayn ka sokow, Urdun ayaa hadda dharbaxasho kululay ku dhacday 48dii saace lasoo dhaafay. Boqor Cabdalaha jaajuuska ah ee maamulaya wadanka Urdun islamarkaana u shaqeeya maamulka shuftada ayaa isaguna gacan adag ay gaartay. Inkastoo gacanta ilaalada kacaanka dowladda wadanka Iiraan ay tahay mid si kulul u adag, haddana waxaa laleeyahay Urdun dhiga markaasi maqalka u duleela ayay yeelan doontaa wixii ka dambeeyey duqeymihii cuslaa ee ay qaadeen xogaga gobonimo doonka ah ee Jamhuuriyadda Islaamiga ah ee Iiraan. Wagaagka dhinaca kale haddii aynu eegnaa, wafuud sare oo ka kala socota wasaaradaha arrimaha dibadda Ruushka, Faransiiska, Jarmalka iyo UK ayaa kulan ugu furmay magaalada London ee caasimada wadanka UK. Waana markii ugu horeysay oo mas-uuliyiintaasi kulan intaasi la eg ay yeeshaan. Waxaana laleeyahay saddexdan wadan ujeedadoodu waxay tahay inay iskala heshiiyaan dowladda wadanka Ruushka. Jarmalka culeys badan ayaa saaran, maxaa yeelay waa cidda keliyahay dowladda wadanka Ruushka u burtumanayso weeye iyada iyo UK, sabab la xiriirta taageerada yaab kale ee aan kala go' lahayn ay u hayaan dowladda sii burburaysa ee hadda Ukraine ka dhisan. Inkastoo madaxweyne Vladimir Putin iyo madaxweyne Volodymyr Zelensky, hogaamiyaasha labadanba laleeyahay si weynba isaga soo horjeeda, haddana toddobaadii ka hor waxa uu sheegay madaxweyne Vladimir Putin inuu diyaar u yahay canuga Ukraine maamulayo ee majaajilistaan ahaan jiray inuu hor fariisto si ugu dambeyntii ugu qanciyo in si tartiib ah markaas iskugu soo wareejiyo, islamarkaana jamhuuriyadda Ukraine hadda loo yaqaano Ruushka ay kaga mid noqoto. Laakiin waxaa laleeyahay hadda arrinkaas waxaa ka shaqeynaya wadamada reer galbeedka. Faransiiska iyo Jarmalka iyo UK waxay aqoonsadeen inaanay hadda haysan awood military u babacdhigi karta dowladda wadanka Ruushka, maxaa yeelay hadday raadinayaan gantaale 3000 iyo 4000 iyo 5000 iyo 10,000 oo kilomitr gaaraya. Meeshana waxaa gacanta lagu haystaa gantaal halkii mar qaadi kara 16 madaxyo hub nuclear ah, saacadiina jari kara in ka badan 35,000 oo kilomitr. Saacado gudahood ayaana caasimadaha wadamada reer galbeedku qiiq iyo meel lagu hogay isku bedeli karaa haddii Moscow la isku taabto. Marka dowladda wadanka Ruushka waxay leedahay colaad idinma qabno, laakiin haddii aad amniga wadanka Ruushka halis ku noqotaan, adinkuna nabad ma ku liirsan doonta. Marka waxaa laleeyahay Jarmalka iyo Faransiiska iyo UK waxay fahmeen in colaada wadanka Ukraine ay tahay.
Kansar iyagu wadnaha kaga yaala. Sidaas daraaddeedna la isu horkeeno Putin iyo sidoo kaleeto Volodymyr Zelenski, islamarkaana la qanaciyo dowladda wadanka Ruushka, taa oo ugu dambeyntii keensan karta Midowda Yurub iyo NATO Ukraine inay iska ilowdo. Taa bedelkeedana dowladda wadanka Ruushka amniga wadanka Ukraine ay damaanad qaado, Ruushka isagana uu damaanad qaado inuusan Ukraine si dhaafa doonin, oo wadamo badan oo Poland ay ka mid tahay ayaa wadnaha farta ku hay. NATO marba tan maalinba tan ka dambaysa waa sii burburaysa. Marka waxaa laleeyahay reer galbeedku hadda waxay bilaabay inay diblomaasiyad isticmaalaan, laakiin muxaliliinta qaarkood ayaa warinaya in wadahadalkan hadda reer galbeedku ay furayaan dhinaca iyo wadanka Shiinaha uu kasoo balado, oo lagu yiri ninka odayga ee Putin la yirahdo halkaa fadhiya waa idinka sheeganaya, iska soo maslaxay. Marka reer galbeedku da way arkayaan in marba tan ka dambaysa dowladda wadanka Maraykanka ay sii burburayso. Marka saaxiib la isku halayn kara ayay wadamadaasi raadsanayaan. Wararkani wixii kusoo kordha haddii Alla ka dhigo barnaamijyada iyadii wararkayga soo socda ayaanu idinku faahfaahin doona haddii Ilaahay ka dhigo. Yeman mar kale xaalka meel qaraar ayuu maraya. Dowladda taagta daran ee dulmiga riman ee calooshood u adeegtada ah ee jawaasiista u shaqaysa ee maamulka Yeman hadda ku magacaaban ayaa Xuutiga fariin u dirtay, iyada oo qaarna Sacuudi Carabiya ay qaadatay, qaar kalena Isutagga Imaaraadka Carabta ku dul dagaalamayso ayay u hanjabaysaa rag ka dagaalamaya boqolaal kun oo milomitr la kala teg dunida. Xukuumadda markaasi dabadhilifka ah ee gacankuramiska ah ee magaca Yeman wadata ee fadhigeeda uu yahay magaalada koonfurta ku taala ee Cadan la yara ayaa wareysay in Xuutiga hanjabaadooda ku saabsan in gacanka Baab Almandab iyo Badda Cas ay xiran tahay intaasi suurtagal ahayn. Ma ogolaan doono, ayay leedahay, in badaheena la hanjabo ama markaasi guud ahaan dalalka caalamka laga hanjabo. Ciday u danaananaysa mataqaanaa daawada? Xogaga gobonimo doonka ee reer Yemen waxay badooda u diideen xogaga shuftada ah ee dulmiga ka wada koonfurta wadanka Lebnaan, sidoo kaleetona wadamo badan oo muslimiin ee weerarku. Laakiin xukuumaddaana iska daa inay Xuutiga u hanjabtee, ninka maamula Cabdirabi Mansuur Haadi ayaa la yidhahdaa, xitaa way adag tahay quraacda isagu cunay inuu go'aan ka gaaro. Waa jawaasiis balaas nacasnimo lagu daray weeye. Marka madax muuqdo iyo midi saawiri ah midna lagama sawiro weeyaane, way iska hadlayoon, carab ayuu Ilaahay siiyey. Laakiin iska daa inay Xuutiga u hanjabaane, xataa magaalada Cadana ma maamulaan. Laakiin telefishinka Alcarabiya oo iyaguna markaasi ka mid ah warbaahinta u shaqeysa ama u janjeerta dhinaca xogaga shuftada ah iyo dadka muslimiintana si wanaag usoo horjeeda ayaa warinaysa in dowladda wadanka Yeman magac ahaan u dhisan hadda Xuutiga u hanjabayso. Laakiin war jiraabo cakaare imaan, hadday xiniye leeyihiin Xuutiga waa kaas ha iska dhiciyeen hagaag. Dhinaca kalena Cabdiraxmaan Ciro ayaa ku wajahan magaalada la yirahdo Qudus iyo sidoo kaleeto magaalada la yirahdo Talaabiib maalmaha soo socda, sida qaar ka mid a warbaahinta shuftadu ay warinayso. Markii ugu horreysay ayaa booqasho official ku tegi doona dhulka xogga lagu haysto, waxa uuna xariga ka jiri doona waxaa lagu sheegay safaarad ku sheega laga furayo magaalada Qudus. Dad badan ayaa kala qaadayo Qudus iyo Falastiin inteeda kale. War haddii aad Qudus aad u aqoonsan tahay inay magaalooyinka muslimiin tahay, see ku ogolaan kartaa in Yaafa iyo Caka iyo Cariisho iyo Xayfa ay markaas ka mid yihiin Israa'iil inay dhulkaas ay leedahay ama xogaga burcadda inay leeyihiin? Yacni waxay ka dhigan tahay adiga oo yiri qul yaa kaafiruun Qur-aanka ka mid tahay, qul walana ma ogoli. Marka Ilaahay baa yiri baarakana xawlahu. Marka dhulkaas Falastiiniyiinta oo dhan baa barakaysan, dhulkaas muslimiinta iska leh oo Cumar ibn Khadaab ayaa waqafay, oo xitaa Falastiiniyiintu dadka kale kama sheegan karaan. Marka waxyaabaha yaab kale marka waxaa ka mid ah kuwa wadaado gar waaweyn oo dadkan isla ogeynayo hoosta ka shaabadaysan ayaa inta badan Qudus keliya bay ku dhegan yihiin. Qudus keligeedu de waxa weeye Albaqare Qur-aanka ka mid tahay, sida ha u ogaadaan. Alaa taxaal, Cirra halkaas uu tegi doonaa. Waxaa kaloo uu tegi doonaa meel lagu xasuuqay 6 milyan oo Yahuuda xilligii dagaalka labaad ee dunida ay Hitler tallaabo ka qaaday. Waxa uu ogaa duulka inay sida u naxariis daran yihiin. Qubuurahaas tiro badanna wuu booqan doonaa, sida qaar ka mid a warbaahintu ay warinayso. Marka waxaad moodaysaa ninkani dab ayuu noo soo xawilaya, laakiin waxaan Ilaahay ka baryay isaga iyo inta la raallada ah inuu Ilaahay ku halaago. Maxaa yeelay waxa uu hadda Cabdiraxmaan Cirro falkinayaaye waa Soomaali musiibo ayay ku noqon doontaa. Marka taasina halkaas maraysa, wuxuu kusoo kordha haddii Ilaahay idmo waynu arki doonaa. Wagaag, dhinaca kalena dowladda wadanka Qatar iyo Pakistan ayaa iyaguna ku jira wadaxaajood xoog leh, islamarkaana danaynaya in aanu fashilmin dadaalada ay wadaan u dhexaysa dowladda wadanka Maraykanka iyo Jamhuuriyadda Islaamiga ah ee Iiraan. Inkastoo rajo badan la muujinayo, laakiin haddana waxay balaayo ka taagan tahay, sida marar badan baan idiin sheegay, qodobadii lagu dhawaaqi lahaa. Iiraan marna waa diiday wax guuldaro la yidhahdo inay qirato, halka dowladda wadanka Maraykanka iyaduna ay guuldarada diidan tahay. Iiraan waxayba leedahay 40kii maalmood hubkaygiiba maba isticmaaline, mar kale ayaan u baahanahay Annaga iyo xogaga burcadda inaan isfara saarno. Magaalada Bayruut la yirahdo hadda waxay gashay maganta caasimada Jamhuuriyadda Islaamiga ah ee Tahraan. Ilaa iyo hadda gantaal iska daaya, xitaa diyaarad drones lama dulgeyn karo. Ahay, la kala teg, balaayo kula calool weynaat alla, dunidu waa kala tagtay. Ahay, nin seexda iyo nin soo jeedaa la yidhi isku si wax looma siiye. Warkaan idin wada calaa intixaal, xogaga shuftada iyaguna dagaalo culus ayaa lagula jira oo koonfurta wadanka Libnaan. Xogaga gobonimo doonka ee reer Libnaan ayaa jilbaha u dhigtay maleeshiyada burcadda ah ee duulaanka ah wadanka Libnaan. Hadda intiisa badan waxaa laleeyahay dhowrka kilomitir ay ku sugan yihiin xogaga burcadda dhibaato culus ayaa haysata. Markii hore waxaa la duqayn jiray dhinaca dadka muslimiinta ay degan yihiin, laakiin 24-kii saaca lasoo dhaafay bariga ilaa iyo galbeedka ayaa la duqeeyey, inkastoo aanay ka tirsanayn caasimada wadanka ee Libnaan ee Bayruut oo meganta ilaalada kacaanka ay ku jirto. Wagaag, wararkan wixii kusoo kordha saaxiibada waan idinla wadaagi doon haddii Alla ka dhigo. Aragtidiina ka dhiibtay muuqaalka sheergarayo. Dib intaanu kulmi doono, nabadgelyo.